Halkan waa masjidka Afnaan ee degmada Yaaqshiid. Halkan waxaa ka soconaya barnaamijka cusub magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa soo agaasimay Afnaan Online Academy, waxaana loogu magac daray Taajul Xufaad. Barnaamijkan waxaa Qur'aanka Kariimka looga dhagaysanayaa 260 arday oo isugu jirta gabdho iyo wiilal, da'yar iyo daaweynba. Arday kasta waxa uu leeyahay macallin u gaar ah oo si dhow ula shaqaynaya.
Magacaygu waa Micraaj. Waxaan ka qayb galay tartanka Taajul Xufaad ee maanta la qabanayay. Waxaan jiraa 7 sano. Waxaan hal fadhi u baxay 10 juz. Waxaan u macalinaa kiinta macad Afnaan. Waxaan si qas u mahadcelinaa macallinteena Macsumayo.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Anigu magacayga Zubayr Abuubakar Abdiraxmaan. Waxaan maanta ka qayb galayaa barnaamijka Taajul Xufaad. Waxaan ka baxayaa 30 juz Qur-aanka. Waxaan rajeynayaa inaan Qur-aanka fiican u xifdiyo. Waxaan u mahadcelinayaa akaademida Taajul Xufaad.
Magacayga waa Munaa Cabdi Cusmaan. Waxaan iibgelinaa inuu maanta Qur-aankina deysto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس.
Da' kastoo aad jirto kaama hor istaagayso inaad wax barato. Waa tan hooyo Xamdi Cusmaan oo ka mid ah ardayda Qur'aan Kariimka laga dhagaysanayo.
Qur-aanka inaan xifdino ayaan meeshaan u nimid. Ardada waxa laga dhagaysta ayaan kamid ahay. Macallimiinta barnaamijkan suuqaaya keenay ayaan u mahad celinaya insha Allah. Xalqadan quruxda badan oo isugu nimid oo Qur-aanka Kariimka ku xifdayno. Waxaan u baaqayaa hooyooyinka Soomaaliyeed Qur-aanka inay baran karaan, ay saddex ku xireen qof kastoo weyn inay Qur-aanka baran karto. Qur-aanka inaan xifdino, adduunyada intaan joogno ka faa'iidaysano.
Macallin Bushra Maxamed Axmed waa macallimadda ugu da'da yar. Waxay dhowaan ka qayb gashay tartanka qaranka ee Qur'aanka Kariimka ah ee uu taabageliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay si firfircoon u diyaarinaysaa ardayda si ay uga qayb galaan tartamada Qur'aanka Kariimka.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta dhegaysanaysa sardigan. Ardayda waxaa laga dhegaysanayaa Qur-aanka xifdigiisa si berito ay uga qayb galaan tartamaha ka dhaca dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa. Waxaana abaalgushay sardigan Akaademiyatul Afnaan.
Macallin Xabiiba Cabdulaahi Xirsi waa macallimadda ugu da'da weyn. Waxa ay ka sheekeynaysaa ujeeddada loo yagleelay barnaamijkan qur'aaniga ah.
Bismillaah, aniga oo ah Xabiibe Cabdulaahi Macali Xirsi, maanta waxaan meeshaan u imaaday inaan maxay ahayd Qur-aanka oo fadhi hal fadhi oo Qur-aanka lagu qadminayay oo gabdho walaalo ahoo muxsinaad ahoo mutadawiciin anoo ah macallimiinta mutadawacaadka oo kasoo qayb galay hal fadhi Qur-aanka looga baxayay, qaarna mutuunta ay uga baxayeen. Marka waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaana watacaala, kadib gabdhaha oo isku soo xilqaamay oo u istaagay arrinkan inay maxay tahay meel mariyaan oo maxay ahayd jiilkan oo maxay ahayd annaga oo waaweyn, annaga hadda dadkii waaweynaan nahay. Marka waxaan rabnaa jiilkii na bedeli lahaa oo ducadan dacwadan aan soo wadnay intaas na bedeli lahaa oo u istaagi lahaa. Maxaa yeelay gabar waxbaratay waa bulsho waxbarataa layidhi. Marka annagana waxaan rabnaa diinta Ilaahay kuwii u istaaga oo maxay ahaydtay kasoo baxa dacwada Ilaahay se u gudbin lahaayeen. Ilaahayna nagu guuleeyo gabdhahaasna oo arrintan u istaagay oo dacwadan maxay u istaagay inay meel mariyaan. Waxaan u rajaynaa khayr iyo barako iyo cimri dheer iyo caafimaad.
Waxaa xusid mudan in mashruucan baaxadda leh uusan lahayn cid si rasmi ah u maalgelisa, balse ay dusha u riteen saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo qaarkood aysan lahayn shaqo rasmi ah. Waa tan mid ka mid ah oo lagu magacaabo Cafraa Cabdirasaaq Cusmaan oo ka sheekeynaysa sababaha ay u aasaaseen barnaamijkan iyo hiigsigooda mustaqbalka. Cali Maxamed Jalle.
Allah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan maanta noo sahlay noo furfurno barnaamijkeena oo ah barnaamij Taajul Xufaad. Hadda waxaa ku sugannahay meesha ka dhacayo barnaamijka oo ah Masjidul Afnaan oo loogu qaybgalayo barnaamijka Taajul Xufaad. Taajul Xufaad waa barnaamij loogu qaybgalayo Qur'aanka oo markii ugu horeeyo laga qabto Muqdisho. Barnaamijka wuxuu ugu duwan yahay barnaamijta laga qabto magaalada Muqdisho in arday walbo helayo macluumaad u qaas ah oo ka dhagaysato, ardaygana lagu xireenin inta Qur'aanka xifdisan yahay ama jusas badan. Arday walba wuxuu ugu qayb qaadan karaa intuu xifdisan yahay 5 juz ilaa intuu xifdisan yahay ha ahaatee hal juz, iyo mutuunta kala duwan sida mutuunta tajwiidka oo kale ah tuxfaha, jazariyaha iyo kuwii la mid ah. Barnaamijka Taajul Xufaad waxaa ugu dayanay barnaamij ka dhaco Gaza oo la dhaho Sufatul Xufaad. Dareenkeena haddaa ka hadalnana aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay maanta inuu noo suurtagalo oo ka dhaco magaalada Muqdisho oona ka wada faa'iidaystaan arday iskugu jiraan 230. Haddana waxaa nagu soo darsamay 30 kale, halkaas waxay ku noqdeen 260. Barnaamijkan baaxadda weyn ah ma jiro qof nagu taageero.
Waxaa soo abaabulay aana ka shaqeeyay maalkooda iyo maskaxdooda uu geeyey aniga iyo laba macalimad kale. Allah subxaana watacaala ayaa ugu mahad celinaya. Higsigeennana wuxuu yahay guri walba oo ka mid ah guryaheena inuu gaaro Qur'aanka, la helo hooyooyin Qur'aanka xifdisan oo ilmahooda bara, gabdho Qur'aanka xifdisan oo baro walaalahooda, oona baro gabdhahaas hadday hooyooyin noqdaan ilmahooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan marka ku xigto inuu barnaamij sidaan iyo si ka qurux badan noo dhici doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aflax TV.